Kasta oo aad dareemaysid, walwal kasta oo ku haysto iyo xaajo walbo oo adig kugu taagan, haddii aad labadan arrin aad samayso ku tilmaami doono, Ilaahay subxaanahu watacaala murugadaada ayuu kaa qaadaya, walwalkii ku hayana Ilaahay waa uu kaa qaadaya. Zamanka ammaanta aan joognane waxa uu noqday walwalka iyo murugada xanuunaadka zamankan dadka maanta ku dhacay. Hebel sokor baa ku dhacday, hebel dhiikar baa ku dhacay, hebel stroke baa ku dhacay, laakiin asalkeedu wuxuu yahay walwal iyo murugo. Magacyabaa loo baxsado, waxaa yidhi hebel stress baa haayo, hebel arrimo badan baa maaragtay dee lagu soo sheegay iyo wax ka mid a. Wallaahi baan ku dhaartee, ma jiro addoon ama addoon murug ay hayso. Murugadaas nooc walba ha noqoto, ama ka murugaysnaa mustaqbalkaaga, ama ka murugaysnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aad wax noqoto, ama lacag yeelato, ama ciyaal dhasho, ama aad guursato, ama deyn lagugu leeyahay ha noqotee, haddii aan arrimaha aan kula wadaagi doono aad si daacad ah aad u qabato, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijada aad ka heli doontid waa deganaan iyo muraadkaaga Ilaahay uu ku siiyo, walwalkaasna Ilaahay uu kaa qaado. Laakiin haddii aad ka dhaga adeegto oo waxaa weeyaan aadan si fiican aadan u samayninna, waxaad ka dhaxli doontaa xanuuno fara badan ee ugu horeyso hurdayari, iyo ugu horeyso wadna garaac fara badan, Ilaahay ha kaa badbaadiyo, ee ugu horeyso xanuunaadka khatarta ah. Anaa kula wadaagi doono, waxaana si toosa aad kugu sharxi doonaa muuqaalkan istiibaadka la samayn doono. Haddaba waxaa intaa haddaa ila soo gaartay keliya, waxaan igu caawisaa, aad igu dhiirigelisaa inaad muuqaalkan lay gariso. Dhiirigelin weeye, waxayna sidaasi ay tahay gaarsiin aad gaarsiinayso walaalahaaga oo aad shiirgaraynayso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, waxaan Ilaahay boqorka ah kaaga baryayaa, hadday murugo aad dareemaysid in Ilaahay murugada kaa qaado, haddii aad walwal dareemaysid in Ilaahay walwalka uu kaa qaado, haddii culays noloshaada ku haysatana in Ilaahay culays uu kaa qaado, haddii wax walbo oo noloshaada caqabadooyin aad dareemaysidna in Ilaahay dhammaantooda kaa qaado. Wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Ilaahay inuu intaas sameeyana Ilaahay dhib kuma lahan. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta waa u karaa. Ilaahu dhulkan kaa barinee samada naga aqbalo. Walaalka i daawanaya, Rabbi raxmaanuhu ka farxi, innaka calaa kulli shayin qadiir. Arrinka koowaad, walaalkaygiyo, oo lagaa raba inaad samayso waa arrinka rasuulkeena sal alla alay slam samayn jiray. Kow, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa fagaca amran, haddii uu ari rasuulkeena ku culusaado ama culays uu dareemo, baadara ila salaa, salaaddu u dadaali jiray, uu ku carari jiray. Haddii arrin culays ku haayo, wallaahi istaag, si qalbiya u istaag, Ilaahay dartiisa u istaag, kac oo weyse qaado, cadayso, kadibna saliga soo qaado, kadibna qolkaaga dhex fadhiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad u tukataa laba ragcadood. Kadibna markii aad ragcadooyinkaasi labadaas rakaca aad tukato, fadhi. Arrintaas sameey. Arrinka koowaad kugu celinayaa: kac, Ilaahay dartiisu kac, oo Ilaahay dartii u weyse qaado, oo Ilaahay dartiisa u weyse qaado, istaag. Kadibna waxaad tukataa laba rakacadood, tuko si qalbiga u tuko. Kadibna adiga oo makaankaaga fadhiso, Ilaahay gacmaha u taago, gacmaha Ilaahay u taago subxaana wa tacaala. Tusaale yar, dadka tusaalehay wax ku fahmaanaya, haddii lacala markii waxaan dhihi lahaa, haddii ay dhacdo dad aad garanaysid xoog leh, awood leh, lacag leh, kaa dambeeyaan, adiga kaa dambeeyaan dadkaas, markii uu arinku soo qabtana ayaga aadaysid, aad ogtahay inaad hiilo ka helaysid, imisoo qalbigaaga uu degayaa? Wax fara badan soo ma? Laakiin waxaa tahay qof muslin ah, imtixaan kama zuuleen. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxa dadka lagu imtixaamayo waxaa weeye khayr iyo shar. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waa lagu imtixaamaya, xanuunka lagu imtixaamaya, khayrka lagu imtixaamaya, fitna adaa lagu tijaabinaya. Waayahay, marka waxaa lagaa rabaa marka Ilaahay markaad aadda, Ilaah kugu farxaya. Gacmaha kor markaa u taagadin, Ilaah kugu farxay. Ilaah rabbi raxmaan, dantaasi dantaas ale, Ilaah kugu farxay.
Waaya, Ilaahay af Soomaali ku weydiiso. Maahan inaa wax kale ku dhahay, Ilaahay af Soomaali ku weydiiso. Kadib markaa intaas samaysid kadib, tusbaxaaga soo qabso, tusbaxaaga gacanta ku soo qabso. Markaa tusbaxaaga gacanta ku soo qabso, waxaad ku celcelinaysaa: laa xawla walaa quwata ila billahi, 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 laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ku celceli, ku celceli ilaa 500 akhri. Markaad duceysta kadib intaa ku dar. Hadda ka hor baa waxaa ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed. Macnihii murugada maamadaa hayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dulqaadee, waxa ay gaartay in ay balakoonka iska tuurto, macnihi inay nafta isdhaafsiiso, ayadoo aad u caraysan, aad iyo aad qalbigeeduna u gubanayo. Waxay i dhahday: "Shiiqow, ogaaw, balakoonka iska tuuri doonaa." Wallaahi naxdin waxaa naxay inaba aan caadi ahayn, sababtoo ah markhaati maa ka noqona gabadhaas dhimashadeeda, oo markhaati maa ka noqona inay balakoonka iska tuurto. Waayahay, ma awoodi karaa waayahay inaan telefoonka ugu dhex baxo aan badbaadiyo? Jawaabtu waa maya. Iska mawaalin. Waxaan ku dhahay: "Hadda daacad may kaa tahay?" Markaasay ku tiri: "Haa." "Oo hadda ma rabtaa inaa istuurto?" Markaasay tiri: "Haa." Okay ayaan ku dhahay, waa istuuraysaa, balkoonka iska tuur, laa baas, laakiin codsi walaalimaa ka maanta rabaa inaa ii samayso. Oo muxuu yahay kuu sameynayaa? Waxaan dhahay: "Kac, musqusha gal, weyse qaado, laba ragcadood tuko, isoo wac." Iga daayto, ugu adag tahay. Mayaan dhahay. Walaalkaas soo mihi? Ha. Soo walaalkaas soo mala soo mihi? Ha. Soo macnihii walaashii dhib la'aan ilaa soo matihid? Ha. Maxaa u diideysaa inaad kacdid oo markaas laba ragcadood tukatid? Waayay tiri. Way kacday, laba ragcadood tukatay, musallaheeda iyadoo fadhisay soo baxday. Ma tukatay? Haa. Siday dareemayso hadda xoogaa sida hore mihi? Waxaan dhahay: "Tusbaxaaga qabso, waxaa ku celaysaa laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah." Meeqaa geeya? 500. Way igu adagtay tiri. Mayaan dhahay, dhib ma leh, samee. Way samaysay. Waa waxay see tahay? Alxamdulilah, sida hore ma dhaami. Okay, macni waxay dhahaa sida hore waa dhaamaa dheh. Haa, Soomaaliga maarta marase, alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa bay igu tiri. Markaas waxaan ku dhahay: "Haye, waxaa samaysa hadda maxaa dareemaysaa?" Madaxa ay xanuunaya, xalana ma hurdin, habeen hore ma hurdin, hurda zaa'id ah aan dareemaya, inaan seexdaa raba ay tiri. Kacaan dhahay, seexo, kac, seexo. Way istaagtay, way seexatay, iyadoo fresh ay soo wacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan dhihi lahaa ka waran, maahan walaalo, Ilaahay wuu ku cadaabayaa, Ilaahay naar uu ku geynayaa haddaa isdisho, waa kada kada. Naar haddabaan galay leedahay, naar naartan ka daran ma jirtaa? Maya, waa istuura, ma garatay? Saa daraaddeed marka haddaa dhaho boolisaa wacaa, suurtagal mahan oo aniga dee maaragtay isku meel ma joogno, maani laba laba meela kala joognaa. Marka that is why waxyaabaha qalbiga dejiyo qofkana damaaniina uu ka dareemo waxaa ka mid ah in uu badiyo kuna celceliyo, qalbigiisana uu u sheego alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, xuska Ilaahay inuu yahay miduu qalbiga ku degsanayay. Haddaba hadda intaan nala soo gaartay, wixii aragtidaada commentiga adigaa iskale, insha Allah. Walaalahagana u share garay, Allahna ku barakeeyo. Ka mid noq asxaabta subscribe-ka noo saara muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.